Iminkana waxaan soo gaarnay su-aashii afaraad ee barnaamijkeenna Ifiyaha Diinta Islaamka. Iminkana waxaan u yeerayaa mid ka mid ah gabdhaha dhigta iskuulka Alkawaakib Primary and Secondary School. Waa gabar geesiyad ah, isla markaasna isku dayi doonto su-aasha la weydiin doono biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Abti, soo dhowow, na soo gaar, kuna soo dhowow warbaahiyaha YouTube channelka Macalin Ciise Sudaysi, adigoo ku bilaabayo magacaaga oo saddexan, kadibna insha Allahu tacaala ka jawaabi doono su-aasha lagu weydi doono. Ku soo dhowow mar kale barnaamijka Ifiyaha Diin Islaamka, magaca saddexanna ku xiji.
Waa ku dhowahay. Magacaygu saddexaad waa Nafiso Xasan Cumar.
Okay, abti, weligaa ma ka qayb gashay barnaamijka Ifiyaha Diin Islaamka, isla markaasna ma ka jawaabtay su-aal ka mid ah su-aalaha lagu soo bandhigo barnaamijka Ifiyaha Diin Islaamka?
Maya.
Hagaag, galabta ayaad nasiib u yeelatay, sax?
Haa.
Ay diyaar mu tahay inaan ku weydiiyo su-aal diini ah?
Haa.
Hagaag, maasha Allah, Allah ku waafajiyo inaad ka jawaabto. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa saxaabigii lagu naynaasi jiray amiinu hadihi lumma, amiinu hadihi lumma, ama aaminka ama kan uga amaanada badan ummadda Nabi Moxamed. Waa saxaabi caan ah oo ka mid ah 10-ka saxaabi ayagoo nool jannada lagu bishaareeyey. Haddaba isku day abti, haddii aa haleesho falxamdu lilah, haddii aa qaladane ceeb kuma lihid.
Abubakr Sadiiq.
Abti, mar kale isku day.
Abubakr Sadiiq.
Maya, mar kale isku day. Ay abti, haye, waa mahadsan tahay. Ya qalad waa kaa qaldan tahay. Haye, waa dadaashaa, nii jabin ya abti, nii jabin. Haye, mar kale isku day.
Cumar bin Khadaab.
Abti, waa ka xumaa, ii fadhiiso. Anaa waa kule ardadan ka dhex raadinaa, ii fadhiiso ya. Haye abti, aad nii jabin, ii fadhiiso. Haye, markaana kugu dambeyso. Haye abti, waqtiana haya. Haye, dad aqoon iska dhaaf bis. Haye, ii fadhiiso, ii fadhiiso, gabdhaha ka fadhiisana. Haye, xagga ii fadhiiso abtiyo. Ya isku daye.
Haa, isku daya.
Haye, isku daye.
Wax yar sug.
Haye abti macaan, ii fadhiiso, khayr laa ku sii. Barnaamijka waqtiana haya. May dhimana bareeg inaad gafto.
Xamza.
Maya, qalad waa, ii fadhiiso, ii fadhiiso. Hagaag, way mahadsan tahay gabadhaas geesiyadda ah oo isku dayday su-aasha inay ka jawaabto, laakiin aysan u suuragelin. Haddaba waxaan ku guda jirnaa baadigoobka su-aashii gabadhaas soo hareer martay. Haddaba yaa isku dayi karo su-aashii ahayd sheeg amiinu hadihi lumma, saxaabigii lagu ninaasi jiray ama saxaabiga ugu amaanada badan ama amaanahayaha ummadda Nabi Moxamed, amiinu hadihi lumma? Dhinacan soo mar, geeskan soo mar.
Cumar bin Khadaab.
Hagaag, waa qalad. Asagana waa uu isku dayay laakiin wuu garan waayey. Ardayga saddexaad hadduu ka jawaabi waayo waa laga gudbaa. Geeska soo mar.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Mustafa Isxaaq. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, Abuu Cubayda bin Jaraax.
Ardaygan wuu ka jawaabay su-aashii la weydiiyey u dhacaysa sheeg amiinu hadihi lumma, saxaabigii lagu nanaasi jiray. Haddaba jawaabtuu ka bixi waa mid saxa, waa Abu Cubayda Caamir bin Ljaraax, magaciisa oo dhammaystiran sidaas weeye. Abti, su-aashii lagu weydiiyey waad ka jawaabtay, waxaad nasiib u yeelatay inaa lagu siiyo ama lagu guddoonsiiyo abaalmarin.